Dhul haddii ay dowladdu leedahay oo daydayso meesha ay dee dhulkaasi yaalla ha u doonato. Waxaanu ugu baaqaynaa wasaaradda howlaha guud inay sharciga kusoo noqoto. Wixii ay dowladdu leedahay in ha doonato oo iyadaa xaq u leh, laakiin anugu dhulka shacabka aanu mas'uulka ka nahay ee naloo soo doortay annagaa shicibka uga mas'uula. Haddii meeshayda dheeman laga helay, dee ha yimaadaan haydhaan sicudhe dheeman baa laga helay, ka guur. Meeshan waa meesha Hargeysa biyaha looga soo dhaamiyo, waaba suicide-ba.
Dowladdu waxay sheegtay in dhulkan ay u qorshaysay in laga dhigo aagga warshadaha. Maxaad ku diidaysaa idinku dhulkan inuu dhul warshadeed noqdo? Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland waxay maalinimadii shalay toolo ahayd sheegtay ama ay ka hadashay dhul maalmihii lasoo dhaafay uu muran ka taagnaa oo ku yaalla bariga magaalada Hargeysa, dhulkaasi oo dowladdu ay sheegtay inay ka dhigayso warshado, balse ay soo baxeen muranno la xidhiidha in dad dhulkaasi iyagu sheegeen inay leeyihiin ay diideen warshadahaasi la sheegay in laga dhigayo. Xildhibaan, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Wasaaraddu waxay shalay toolo ugu baaqday dadkii dhulkaasi sheeganayay in ciddii mulkiyaddii haysato dhulkaasi ay keenaan, dhulkana laga dhigayo warshado. Balse ad u aragtaa adigu arrimahaas?
Adeer, anigu waxaan u arkaa dhulkan samayntiisa, faylashiisa, qorshayntiisa, waxaan oo dhan dowladda hoosaa ku shaqale. Horaana loo qorsheeyey, dadku faylal bay haysteen. Faylashana qaranka iyo caasimaddaba waxa uga mas'uula dowladda hoose. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay dhul haddii ay dowladdu leedahay oo daydayso meesha ay dee dhulkaasi yaalla ha u doonato, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa dhulka shicibka ah ee anigaygan aan ku jiraa aan wax ku leenahay, ee qoysasku ku leeyihiin, ee asalkii reer Hargeysa dhulkan wax ku leeyihiin. Kolkaa anigu ma qabo inay dhulkaasu yahay dhul maanta lagu wada hadli karo oo la odhan karo sharcigiisii ha la keeneeyaan la keenin. Wixii ay dowladdu leedahay ha doonato oo iyadaa xaq u leh, laakiin anugu dhulka shacabka aanu mas'uulka ka nahay ee naloo soo doortay annagaa shicibka uga mas'uula.
Xildhibaan, mas'uuliyiinta u hadlay wasaaradda howlaha guud waxay sheegeen in dowladdiina hoose ee Hargeysa ay arrintan ka wada socdaan. Marka ma la is odhan karaa mudanayaashina dowladda hoose Hargeysa iyo maamulkiinu waad kala socotaan?
Maya, annaga iyo maamulkayga iyo fulintayda iyo waxaan oo dhan ma soconno, kalama kala soconno. Meeshana kala soconi ma taallo. Meeshan waxaa lagu xisaabtamayaa sharci, waxaa lagu xisaabtamayaa xeer 17, waxaa lagu xisaabtamayaa xeer 23 2019. Kolkaa waxaan waa xeer qoran oo laysla garanaya ee maaha hebelow saasaa tidhi iyo hebelow saasaa tidhi. Waxaanu ugu baaqaynaa wasaaradda howlaha guud inay sharciga kusoo noqoto.
Xildhibaane, dowladdu waxay sheegtay in dhulkan ay u qorshaysay in laga dhigo aagga warshadaha. Maxaad ku diidaysaa idinku dhulkan inuu dhul warshadeed noqdo?
Adeer, waxaan oo dhan waxaa ka horreeya assessment, waxaa ka horreeya in la baadho, waxaa ka horreeya ciddii lahayd in la ogaado, waxaa ka horreeya dhulkanu ma yahay dhul warshada ku wanaagsan. Adeer, meeshan waa meesha Hargeysa biyaha looga soo dhaamiyo, waaba suicide-ba. Kolkaa adeer, meeshanu meel warshadeed maaha. Meelaha warshadaha assessment baa la sameeya, aqoon-yahanaa loo diraa, halkay ku habboon tahay baa loo dhigaa. Inta TV laysa soo taago un lama odhaa halkaa waxaanu ka dhignay xabaalo ama warshado, ma aha. Waxa weeyaan dhulkan waa dhul beereed, waa dhul daaqsimo, waa dhul biyo mareena, waa dhul aynu ugu talagalnay in Hargeysa mustaqbalka qayba ka mid ay biyaha ka heli doonto sida Darar Weyn oo kalaa. It's not about inta layska yimaado in la yidhaha dhulkan waa warshado. Qaranku isagaa ka mas'uula meesha wax ka dhigayo iyo meesha kaleba in, laakiin dowladda hoose iyo mudanayaasha dadka dhulka sheeganaya ay inay ka wada socdaan oo laga wada hadlo weeyaan.
Ugu dambayn, maxay tahay fariintaa u dirayso wasaaradda howlaha guud ee Somaliland?
Adeer, wasaaradda howlaha guud ee Somaliland anigu waxaan u darayaa xeer 23 iyo xeer 17 waxaan ahayn oo wada shaqayna oo meeshan yaallaa ma jira. Ummaddu xeer bay ku wada shaqaysaa. Waxaa lagu kala shaqeeyaa kala xadaynta wasaaradaha lagu shaqeeyaa, kala xadaynta shaqooyinka lagu jaangooyaa. Waxaan adeer ma aha in wixii laga wada tashto tala qaran una iska noqoto weeyaan. Iminka aniga dhulkayga dee ma aha in anigu aan leeyahay dhulbeereedka. Haddii la doonayo in layga qaado, waa in la soo sheegaa in dhulkayga hoostiisa dheeman laga helay ama baasrool sida Salaxleyde. Waxa ay ku mulkiyi karta dowladdu waa la yaqaanaa. Dee dhulka dadka landlordska ah dhulkooda waxa laga mulkiyi kara waa qodobo qoranoo cad. Haddii meeshayda dheeman laga helay, dee hay yimaadaan haydhaan sicudhe dheeman baa laga helay, ka guur.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.